Waxaa magaalada Dirdhaba lagu qabtay kulan muhiim oo looga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo xoojinta deris wanaagga ee u dhexeeya degmooyinka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale degmooyinka ka tirsan gobolada Bariga iyo Galbeedka Hararge ee deegaanka Oromada. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo gobolada Bariga iyo Galbeedka Hararge ee deegaanka Oromada iyo maamulada degmooyinka deriska ee goboladaasi ayaa si gaara diiradda loogu saarayay xoojinta nabadgelyada meelaha soodimaha ee u dhexeeya degmooyinka Gootaabiki, Afdam iyo Maaiso ee ka tirsan gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale degmooyinka Gurigutu, Dooba iyo Maaiso ee deegaanka Oromada. Intii uu socday kulankan waxaa xoogga la saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin adkeynta nabadgelyada iyo sugidda xasiloonida xuduudaha, xoojinta isdhexgalka bulshada deriska ah ee deris wanaaggu ka dhexeeyo, dhisidda hanaan wada jira oo lagu maareeyo khilaafaadka iyo weliba iskaashiga horumarneed. Waxaa sidoo kale inta uu kulanku socday lagu xusay in bulshooyinka Soomaalida iyo Oromada uu dhexeeyo xiriir soo jireen oo dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan dhaqanka, dhaqaalaha, ganacsiga, qiyamka wadajirka iyo weliba wadaagidda sohdimaada dheer ee labada bulsho ee ku xiran yihiin. Dhanka kale, ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen go-aan adag oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada iyo xoojinta wada noolaanshaha bulshada. Kulankan ayaa la iskula qaatay in lasii dardargeliyo adkeynta nabadgelyada iyo sii xoojinta xiriirka bulshooyinka labada dhinac ee ku dhisan midnimada, isjacaylka iyo wadajirka. Kadib markuu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Mudane Xuseen Aadan, madaxa arrimaha xiriirka dadweyne iyo siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo ee laanta gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyo weliba sidoo kale hogaanka xafiiska nabadgelyada ee gobolka City, Mudane Muuse Cumar Geeldoon, kuwaasoo ka warbixiyey qodobada laga hadlayay iyo weliba go-aamada laga gaadhay.
Guud ahaan maanta shirkan wuxuu ahaa midoon uga wada hadlaynay arrimahan daris wanaagga annagiyo deegaanadan oo deegaankan Oromiya ballaadhan. Kolley si guudna laba gobol oo waxaan la leenahay xagga Oromiya ka tirsan, labadaa gobol oo saddex degmo ka mid ah iyo waxaan halkan shirka ku kulannay saddex degmo annaga gobolka City ka mid ah. Waxyaabahin ka wada shirayna waxaa ka mid ahaa kolley muddooyinkan dambe meelaha xuduudaha jaarka ka nahay dhibaatooyin baa ka socday, isku dhacyaa ka jiray. Meelihii isku dhacyada ka jireen dhammaantood kolley waxaan isku daynay hadda ka hor ka maamul gobol ahaan annagu hogaaminayna iyo gobolladooda inaan ku kulanno goobaha ay dhibaatooyinku ka dhacayaan, kadibna in xal waara la isla qaato, guddiya la asaaso. Guddiyada marka la asaaso kadibna la iskugu yimaado xaggan Dirdhabo oo xaaladda la qiimeeyo. Kolley arrintiis annagoo daba soconna ayaan maanta xaaladdan qiimeynaynay. Guud ahaan xaaladda saddex lixda degmooyin wada shaqayntoodii, qaabkay xaaladihii soo darsay u xaliyeen iyo waxyaabihii oo dhan baan isla eegaynay.
Aynu noqono dhaweeyaal oo aynu xaaladda isku soo dhaweyno, wixii go'aaminana aanu u joogno, dhinaceynana aanu noqon kuwo bensiil ku shuba ama saanska ku shuba waxyaabaha ay keenayaan aragti kala duwanaanshaha xoola dhaqatada iyo hogaaminta qaarkeed. Inaanu xoojinno xiriirka walaaltinimada, lasii adkeeyo. Dalka barigiisu maanta waa nabadgelyo, alxamdulilah. Xuduudaha meelaha asaan wada ogsoonnahay loo adeegsado markii Etoobiya la rabo in isbeddel laga sameeyo waa isku dhaca bulshada Soomaalida iyo Oromada, sababto waa dad isku dhex milmay, dad aan kala bixin weeye. Haddii ay dhibaata ka dhex qaraxdana, dhibaatada ka dhex qaraxdo la ogaan karo, saamaynta ay dalka ku yeelanaysa la ogaan karo. Marka arrimahaas si looga hortago waxaan isla garanay si nabadgelya arrintaas lagu ilaaliyo, dadka la isku soo dhoweeyo, dadku ay biyaha wada isticmaalaan. Hal arrinna in la ilaaliyaan isla garanay wixii la xiriira administration demarcationka, xuduudaha maamul ee dalka gudihiisa ka jira, iyadoo inaanay noqon wax gorgortan laga galo, dadkuna la ilaaliyo. Wixii laakiin daaqsin iyo wada noolaasho iyo biyo wadaacab inay labada bulshaba isku gudbi karto, ganacsiguna isdhex socon karo. Arrintaa baan isla qaadanay. Insha Allah aragtidaa baanan qabnaa, waanan xoojinaynaa baan aaminsanahay.